Uu xiniyo iyo hadal uu ku hadlo uu waayey, ficil kaluu sameeyey inuu kaamaro iyo sawir intuu ku tuso uu yidhaahdo: "War meeshaa waxba idinma yaallaan, Warsangeliyo." Anna in meesha laygu buuxsadaa la diiday, laakiin kaamaradaasa Ilaahay igu fakiyey, oo haddaanan kaamarada baran lahayn oo aanan wax duuduuban noqon lahayn, maanta sawirkaa waa ka soo muuqan lahaa, ceeb baana dhici lahayd, waxbaa bak yidhina hadhowdii waa la soo ordi lahaydeen. Markaasaa kala yaacay aabaata waa ku jira, bal eega, raadiya, waa la raadinaya, mise odaygii baa dhex taagan. Laakiin muxuu ku badbaaday? Kaamaro. Waa geesi. Laakiin walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Warsangeligu in mindida la mariyo maahaane, waxa la yidhi waa lo'da baa la yidhi, ilaa ay qadaadka ay mindida ka dareento maahaane ma dareento in la gowracay. Maalinta ay wax ogaanayaan marka wiilkaa la yidhahdo waa la xukumaya, maxkamad la saaray, maalintaasay bash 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 barida isla dhici doonaan.
Mudane madaxweyne, haddee meesha uusaa ka dhigin hadalka nasi meesha uusaa ka dhigin.
Waay. Inaad u kaadi Inaad erbel u kaadi waxay Maxamed Harti baa tahay. Ma adoo Ciise Maxamed, adoo Ciise Maxamuud aa rabtaa inaa hadashid, intaa gole soo fadhiisatay adoo 14 nin oo adeerada ah meesha ay soo safteen, anigo xishoodniyo oo muudka iska gal.
War oday reer Puntland ah Wareer sawirka sawirka waxba kuma jiro inaad sawirka anaa Anaa ku bayaaminaya.
Bismillaahi raxmaan. Inaan muudka iska gal. Ceebta ceeb inaa hadashid ma lahayn, Ciise Maxamuud baa tahay, 50% u kaadi aan soo geliyey. Sug sug, bal inuu waryaadhahen waniba dadku ma xishoonayaan miyaa? Bal ii kaadi horta, ii kaadi, isuga. Inaadan bal wiilka hadda raba inuu doodo, bal hadda eeg, waxbaan tusayaa. Weliba kanaalka Puntland baan ka soo qaadaya iyo siyaasiyiintii Puntland baan ka soo qaadaya picture. Ciise Maxamuud 12 isku reera 50% inay noqdaan marka juqraafi ahaan lagu eego iyo dhacdhac percentageska la eego, haddana inaad soo fadhiisato na tirahdid cadaalad baa jirta miyaa? Masaasaa rabtaa? Anaa xishoodniyo muudka galnayo, ii kaadi. Bismillaahi raxmaan. Anigu ismaba lahaynba qof Ciise Maxamuud aa hadlaya majartan galaaba iska khayriyaa. Ii kaadi. 12 isku xaafad ka soo jeeda waa 12-ka Ciise Maxamuud. Sugaan sawire isug gaasiya waa ku siinayaa. Innaa lilaahi wa inaa sida tanidi Puntland lagu wada ahaan maayo. Baata ma hadda ayaaba carabka layska soo markii carabka layska soo riday miyaa Puntland la wada ahaan maayo iyo lasoo qoraya baryaha laysku garaacaya sida tan Puntland lagu ahaan maayo bawaya. Ii kaaji, ii kaaji. Alla ceeb iyo fadeexad weyna. Sug siyaasi adaa iskale.
Madaxweyne, ma dhamayso. Soo laabo.
Sawirkanaan saaraya.
War adaa igu xigay, siidaa hadalkaaga sii
Sawir ha adaa ku siinaya siyaasi, ii kaadi, sawirkanaan saaraya. Inaadeer ma inaa hadashid baa rabtaa labi
Siyaasi anaa ku xiga soo maaha, madaxweyne?
U kaadida inaadan waa ku siinayaa. Inaadeer maadoo Ciise Maxamuud oo halkaa 12 xildhibaan ay kugu qorantahay, 12 agaasime, waxaa rabtaa inaad soo fadhiisato oo dadka u sheekaysid. Bismillaahi raxmaan. Sii daa hadda boqoro, waxaan sheegayaa boqor siyaasadda. Wallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya khiyaarta sharafta leh dhammaantiin. Marka hore waxaan arkaya hadda halkan niman waxa weeye magacii hore ee Puntland ku difaacaya magac la dhaho Majeerteen. 1998-dii ma maamul la dhaho Majeerteen? Horta dadkan ma dad waxa weye confuse qabaa? Ma maamul la dhaho Majeerteen baa la dhistay mase maamul qabaa'il waxa weeye Hartiya oo Warsangeli ka mid yahay, waxa weeye maamul waxa weye Daarood oo Warsangeli ka mid yahay oo Dhulbahanta ka mid yahay oo ka mid yahay waxa weye Leelkase ka mid yahay oo waxa weye xataa Daarood ka mid yahay, Carab Saalax waxa weye Daarood qabaa'ilo ka baxsanay ka mid yahay, Carab Saalax ay ka mid yihiin ayaa la dhistay. Maamulkii sida ahaa cidna looguma sokeeyo, laakiin waxaa laga sheekaynayaa maamulkii wuxuu yahay. Sidaa darteed qofka majeerteennimo ku difaaca waa qof aan waxa weeye taariikhda iyo maamulkii hore wuxuu yahay horta aan garanayn. Cidnana waxa weye uguma sokayso, laakiin dadka difaacaya maxay yihiin? Waa laba option weeye. Waa qof waxa weeye 100% waxa uu leeyahay isagu og oo difaacanaya oo Maxamuud Saleebaana, iyo qof waxa weeye brainwash lagu sameeyey oo qabaa'ilada kale ka soo jeeda oo waxa weeye aan waxba ogeyn, isaga waxa weeye la yeeshay oo cidda wax u sheegtaba, cidda wax u sheegtana iyaga yihiin, cidda uu ku soo barbaaray iyaga yihiin, cidda uu adduunka waxa weye inay jiraan waxa weeye iyaga yihiin. Dabcan aan wax kaletaba adduunka aan ka fahansanayn oo waxa iyagu ay interestigooda ku difaacdaan keliya sheegaya, iyagana microphone u ah. Intaas mooyaane wax kaleeto wax weye meeshaa ka jira ma jiro. Sidaa marka waa in wax la dhaho Puntland oo waxa weye 1998 maamulka horeeto oo la dhistay oo Puntland oo waxa weye Majeerteen dhistay oo lagu difaaci karo inaysan jirin. Waaqicad waa taas weye. Horta saa u fahantaa weye, dadka uguma sokayn jirin waaguu jiray taa. Marka haddaan halkaa dhigo, dadka halakan jooga Idinku Hartiyo waad qaylinaysaane, Majeerteen baan ku jirin, waa wada Maxamuud Saleebaan. Idinku waad qaylinaysaane, waxa weeye Hartinimaad u qaylinaysaane, waa wada Maxamuud Saleebaan. Cali Saleebaan baa ku jira, Ugaar Saleebaan baa ku jira, waxa weye Cali Jibraahil baa ku jira, Suwaaqroon baa ku jira, xataa dishii waxa weeye waxaan ku jirin waxa weye Ismaaciil Saleebaan baa ku jira, Cabdiraxiin Saleebaan baa ku jirin. Waxa weeye qabaa'iladii Majeerteen baan xataa ku jirin. Okay, tusaale yar baa waxaa tusaya, waxa weeye laba qabiil baa tusaale tusaya, waa Warsangeli iyo waxaa tusaya iyo Dishiishe. Warsangeli waa niman waxa weeye Maxamuud Hartiya, Siciid Hartiya iyo Maxamed Harti bay la mid yihiin. Axmed Hartina waa nimankaa Dishiishe. Nimanka la dhaho waxa weeye Maxamuud Harti waxay leeyihiin laba wasiir bay leeyihiin. Jafida Majeerteen waxa weeye ugu hooseysa Dubays haddii laga tago ama Cumarba ka soqo, Cumar haddii laga tago, oo anigu Cumar dhab uma kala aqaanay, 10 jeer markuu waxa weye Cumar laga dego, jafida ugu hooseysa waxaan u malaynayaa inaysan agaasimo lahayn. Waa 10 qabiil markaa ka degto oo markii Cumar la joogo.
Ha sheegin Warsangeli oo dhan hal agaasibuuba lahaa, maxaabad jifay raadinaysaa inaad
Waxaan u malaynayaa xildhibaan male, agaasimo ma laha, war askari ma laha baan u malaynayaa, askari ma laha. Dadkaa ku kubeergarayo Maxamuud Saleebaanoo sidaa Warsangeli waxa way ugu aadan, maadaama qabiil loo qaybsaday. Waxa kan shan waxay leeyihiin, shan wasiir bay leeyihiin. How can bay ku dhici kardhaa oo ku aqbali karaan? Bal iska daa waxa way cid kaleetaba inta laga hadlee, usaga qabiilkaa ku aadan ma askari uma qora xataa, iska daa wax kale, weligii mushaharka ma uusan qaadan, in isaga cashuur laga qaado mooyaane, lacagtiisaa la cunaa. Warsangeli oo dhan isku soo duub, waxa weye hadha waxay dhehi doonaan waxa weye waa qabaa'il yar baa u degtay. Okay, lama yaqaan kuwaas, waxaa la yaqaanaa Warsangeli soo maaha? Ama waxa weeye Maxamuud Harti baa la yaqaanaa. Maxamuud Harti oo dhan isku soo duub, Hartinimadiisa waxba kama jiraanin. Maxamuud Saleebaano waxa weeye uu awoowe 20aad u yahay ayaa shan wasiir, isaguna laba wasiir buu leeyahay, iyagaa ka masab badan. Qabaa'il baana wax lagu qaybsaday. How can bay oran karaan? Horta maamulkii horeto baan wax weeye
Waxaas ma Shariif Sakiinku, ma Shariif Sakiinka soo galay, ma ninkii Koonfur Galbeed madaxweynaha ka ahaa sida?
Exactly. Waxaan usoo noqonayaa beesha tan Axmed Harti. Hal daqiiqo igu dar, waa kusoo gabagabeynaya. Waxaan usoo noqonaya beesha tan
Amay waad leedahay halka daqiiqo waad leedahay, sida bal halkaa ku celi.
Axmed Harti waxa weeye hal wasiir bay leeyihiin. Majeerteen waxa weeye iyagoo u ah waxa weeye 10 awoowe iyagoo u ah ayay waxay leeyihiin qabiil baana wax lagu qaybsaday. That's means markaasaa 10 awoowe iyagoo u ah ayay hal wasiir leeyihiin, dadna waxa weye shan wasiir bay leeyihiin. How can bay waxa way ku dhici kartaa? Adeer gacaliyo, waxa kan wax la wada lahaan jiri maaha. Haddana waxa way mandatekeedii waa dhacay. Annagu haddaanu Cali Saleebaan nahay, waan arkaynay waxa ka jira meesha inaysan wax macquul ahayn. Intaba waxaanu kaydsanayn hubbaanu kaydsanayn. Maanta 550 technica ah iyo waxa weeye 6000 oo ciidan ah baa waxa weeye maanta halkaas waxa weye Calmiskeed ilaa iyo waxa weye Boosaaso igu safaysan. Magaalada Boosaasona waa la wareegay. Tii horeeto oo waxa weeye 1940-yadii ilaa 30-yadiina waxa weeye nooca kan oo kaleeto, yacnaha annagu wax lama wadaagin, laakiin Majeerteen bay sidaan u galeen, annagaa duminay. Waxa kanna waa jamhad annaga siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyagu ay dheheen oo la dhaho Bu'aale la dhaho, jamhad noocaas oo kaleetaa bay 1930-kii samaysteen, annagaana meesha ka saaray. Tanna waxa weeye jamhadda waxa weeye dabayaaqadeeda annagaa meesha ka saaran. Hal mid baa kusoo gabagabaynaya. Kan jooga waxa weeye 700 iyo kan Raasa Casayr jooga iyo waxa weeye Raasa Casayr ninka jooga oo magaca Puntland Land of Punt iska leh, mid baa sheeganaya oo waxa weeye halkaas magac uu isagu lahayn kasoo safrinayo, waxa weeye 1300 oo mayl oo Gaalkacyo ah. Magaca waxa weye lagu kala tegay oo Sool iyo Sanaag ay maamul goboleed ka yeelatay.
Ka dhacday hadda madaxweyne si
Intaasaan ku gabagabaynaya. Ayuu wuxuu doonayaa.
Waaya, iikaad mayda waa lagaa horeeyaa Muscabow, waa dood furan, waa dood furan.
Okay, waxaan kusoo gabagabay cidda caay.
Waa dood furan Muscabow, kaadi Muscabow, Muscabow, Caafi Dhuux iyo yaraa kaa horeeya, qofka saddexaadaa tahay.
Exactly.
Marka waa 5 daqiiqo.
Okay, intaasaan ku gabagabay. Waxaan leeyahay, war magaca Puntland magac la wada leeyahay maaha. 1998-diina waa ka horreeyey. Waxa aad u sheeganaysaan anigu waa fahmaya, yacnaha wax power sharing oo maamulka hore dheedkiisu dhacay oo aad idinku lahaydeen buu ahaa, interest aad ku qabteen. Laakiin waxaan idiin sheegaya, wixii aadan lahayn wiilkayow laguma weynaado. Waxa waaye maashaba nin la weel tolanay. Magacana anigaa leh.
Ku soco, ku soco.
Anigaa leh.
Ima sheega kadhib dadkana Keligaana Majeerteen wax la dhaho oo maamul aan la dhistana ma jiro.
Halkaa ku celi. Halkaa ku celi.
Waagi uu yimaado Majeerteen maamul ay wada dhisteen oo ka wada sheekaynan ila imow. Dadkuna sidaa
Waay, halkaa idhig, halkaa idhig. Waxaan u dhiibayaa Yare iyo Caafi, labadiina yaraan u dhiibaya, Caafi baan ku xijinaya.
Okay.
Waay.
Haddaan doono waa usoo gaabinaya. Ilmaha reer horta waan islaamay, madaxweyne waa ku salaamayaa, adiyo akhyaarta kale ee meesha joogtaba aad baa idii salaamayaa. Niyow dooda kolley sawirkaas dooda dhalisay maanta Puntland, baraha Puntland iyo dowlad goboleedka Puntland pagekooda waa ku saabsan aya weeye dooda saan filayo. Anigu ma qabo dadka u arka xitaa Puntlandtii hore, xataa laftirkeeda Puntland la wada dhistay oo Harti iyo Daarood ku midaysnaa inay tahay. Anigu doodaas ma qabo. Sababtuna waxaa weeye, haddii markii horeba ee Puntland la dhisahayey, ee Puntlandtii hore dee, Puntlandta hadda cusub ee joogta ma aha. Puntlandtii hore ee dadku dhahaan Puntland baa la wada dhistay, baba ay meelaha la taagan yihiin, haddii la wada dhisan lahaa ma dhacdeen reer maxaa la dhihi jiray yaroo Maxamuud Saleymaan la dhaho in uu iska haysto 27 sano oo cid kale aysan soo dhexgelin, ma dhacdeen adeer. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa dabaal xumada wuxuu ka bilaabay webiga afaafkiisa horuu ka bilaabay. Sartuba waxay ka qurantay marka hore ee la waxaynaya. Anu waxaan arkaa Puntlandti jirtay ee 27-ka sano la maalayay niman jamhada oo la dhaho SSDF oo dee aynu toolnahay oo ay usoo bahal ay usoo jamhadeeyeen oo duurka u galeen oo ay iyagu dhisteen, kadibna waxa weeye ay cidday doonaanba ay shaah oga shubaan, cidday doonaanna ay afka ku dhuftaan ayuuman anigu u arkayey. Waana siday tahay sida xaqiiqada de markaynu ka wada hadalno. Cayna ma aha oo waxaan hadda aan ku aan iyo aflagaada igama aha, ceebna ma aha, waa dee hadalka xaqiiqadiisa waa. Okay, tii ayada ahayd marka SNM, I mean SSDF, labada jamhadood ee labada dhinacba naga jirtay ee maamulada u samaystay, tan Somaliland ka dhisanna waxay ahayd SNM bay ahayd, tanna waxay ahayd SSDF. Laba jamhadood oo soo jamhadeeyey oo iyagu maamul u samaystay bay ahayd. Ma raba inaan hadda doodda xaggaa la aado, laakiin waxaad u imaataa marka hadda iyo waxaan taagan. Ilmaadareyaalow, hadda waxa taagan waxa weeye tii horunbay daba socotaa. Waxa weeye Puntland maadaama marka horeba lagu heshiinin oo reer la dhaho Harti ama Daarood uusan ku heshiinin wada dhisanin, hadda waxaa la ogaaday inaysan socon karin. Maadaamaysan socon karin, waxa weeye nimanka ilma Harti laba nin oo ka mida bannaankaasay istaageen, maamul la dhaho Waqooyi Bari bay dhisteen. Eeg, waxa weeye reerka marka ku hadhay ee waxa weeye SSDF ee maamulka iyagu samaysteen 27-ka sano usoo shaqaynayey ee waxa weeye haysta, ilma adeeryaalow, anu waxaan u arkaa in la xaagto inay ceeb tahay, inay ceeb tahay baan u arkaa oo wallaahi ah. Sababtaana idiin sheegaya, war nimanka waxay u soo jamhadeeyeen oo waxa weeye ay 27 sano ku soo dhinteen ayay haystaanoon maalayaan. Eeg, inaad marka maanta dhan aanu la taagnaano halkaas, maxaa la dhihi jiray, weliba Hartiga kale aan la hadlayaa, ama Axmed Harte ahow ama waxa weeye Hartiga kale ahow, waxa weeye maxaa la dhihi jiray, ama Daaroodka kaleba, inaynu ku ceebinno. Ma jeerteen asagu dhexdiisa haas qabsado. Nimanka Cali Saleebaan, nimanka maxaa la dhihi jiray Ugaar Saleebaan, nimanka waxa weeye reer bariga ah, anu Majeerteenka aad uma si kala aqaano, bariga degan waa niman aad u badan. Okay, hadday iyagu Maxamuud Saleebaan ku qabsanayaan dheriga oo gacanta la gelinayaan, hadday rabaan inay maaragtay dhahaan war waxa weeye ilmaada reyaalow bahashi laga kala tegiye, aynu waxaynu aan de hadda keligiin ma shaqaynayse aynu gacanta wada gelinayna, waa wax macquul ah. Ayagu ha isqa qabsadaan, laakiin anugu sideedaba hal baan ka soo horjeedaa: nimankaa Waqooyi Bari dhistay ee Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, ilma adeeryaalow, nimankaa canjalafaynta aan ka dayno, aynu faraha ka qaadno. Ninka ayaga la joogana waa nin inagumeeda oo dhuuni qaata ah oo waxa weye habarti ka sil weyn waaye, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Eeg, inaad nin guri uu dhistay inaad garab taagnaato oo ma ninka guriga markuu leeyahay suu doono ugu xarakaadaya. Hadduu doono guriga fiidiisuu iskaga sawirayaa, albaabkiisuu sawir ku gelayaa, hadduu doono guriga raartiisuu ku gelayaa, hadduu doono sariirta asagoo sasaa u jiifa qalaadku sawir soo gelayaa. Eeg, uu leeyahay kaamirada iga duuba. Eeg, ninkan ayagaa iska leh meeshan, maqaaxidan iyagaa iska leh. Ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahante ee nimankaa ku dheggan ee ku ceebaynhaya sawiradooda, anu waxaan u arkaa Dood khaladaan u arkaa, ilmaadeeryaalow, waayo isku dee laba maamul baad kala tihiin. War maamul la dhaho Waqooyi Bari baad dhisatay, nimankaana waxa weeye maamulkoodii SSDF ee waxa way usoo jumhadeeyeen bay haystaan. Marka horeba edebdarraa lagula joogay iyo maxaa la dhihi jiray iyo akhlaaq darra ayd wixii lagula joogay. Maantana haddii maamul kale dee Waqooyi Bari la dhisay oo nimanka Hartiga kale ay dhisteen, in stiil lagu dhegan yahay, hal waan oga doodi karnaa oo dooddu way furnaan kartaa. War Haddaynu tol ahaan waa intaasaan soo gabagabaynaya.
Waayahay.
Tol ahaan waynu oga hadli karnaa, waan dhihi karnaa: war Majarteenow, si xaqa wax ku qaybsada, idinka dhexdiinna ha isdulminina. Arrin noocaasa waan ka doodi karnaa, laakiin
Waayahay, maya, topiga ha leexin, ha leexin. Topigu halkaa maaha, topigu condomka keliyuu khuseeyaa. Eeg, in la fahmaa la rabaa. Day Topigani wuxuu khuseeyaa dadka condomka ah ee reeraha iska dul fadhiya ee warnaga tag afna lagu yiri, adinna lagu yiri, xabadna lagu yiri, aakhirkiina sawir loo soo qaatay weeyaan.
Waaye.
Dadka aanu la hadlayno waanu leenahay reeraha ha dul fadhiisanine, ceeb intaa sawirkaasaa idinku fulan
Hindida garow, hindida garowa joogta waaye, hindida garowa joogta waaye arrintu waaye.
Barnaamijku waa condom buu ku saabsan yahay, faham, waa condomka Dadka sharafta leh ee maamulada dhistay, ee maamulada ka tirsan, ee maamuladooda iyo qadiyadooda ku faanaya ma quseeyo.
Waaye, madaxweyne, waa ku fahmay.
Dadkaasi inay dadka ilmaadeertooda ee lunsan jidka siraad mustaqiinka inay ku soo ridaan oo u hoga tusaaleeyaan ayaynu toobiga u wadnaaye. Muhiimadeedu ma aha war cadaalad iyo cadaalad daraa dhacday iyo sidana wax loo qaybiyo, sidan wax loo qaybiyo, muhiimadeedu ma aha. Laakiin sawirku muxuu bixinayaa? Waxaanaad hoos fadhidid ee anaadeer aan kaa kari la'ahay ka kaalay malihiide hooyadaadii madaxweynaa wase aan ku leeyahay inaadeer sawirku wuxuu muujinayaa in meesha reer leeyihiin, family business ay tahay. Inaadeer dadkaagu meel bay u jahaysteene, condom yahow condom ku dhalay, ama hindiyow hindiyo ku dhalay, ama addoon yahow addoon ku dhalay, reerkaaga dhinac ka raac. War waa canaan tolnimo, hala fahmo topic. Waayahay, waxaan u dhiibayaa
Waxay sii dhowr jeer waa degay madaxweyne, waxay sii
Abti waa kuu dhiibayaa dee.
3 daqiiqaysaa, 3 daqiiqo oo keliya.
Dee abti, dee dad badan baa kaa horreeya, cadaalad darray noqonaysaa.
Waa horreeya inaad ka
Cadaalad darray noqonaysaa, maashaa.
Dhowr jeer baan degay, dhowr jeer baan degay, waa sii daa.
Dee haya, inaa ha dee inaad degtid maaha, ha degina, saarna abti. Dee laacdina ku tuuri maysa. Qolku waa cadaalada, hadalku cadaal. Annagiiba hadda waxaanu dad baraynaa wax aydaan lahayn ka imaada. Marka naftirkeenna waa inaanu naqaana hadalka inaynu kala leenahay. Waayahay, caafi dhuuxow, halkaa ka ilaahow condom ha naga dhigin sulooy. War bal qof condom iska noqday oo laleeyahay wareedha kan waaba jilcaye, mid cusubaa raadsanaya baawe.
Madaxweyne, ninka su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, aan rabaa inaan kaaga tago, maxaa la dhihi jiray, intuusan ninkaa qaadan caafi, madaxweynihii dowlad goboleedka Puntlandna waxa weye shalay wuxuu lahaa Xamar waad aragtay wuxuu kaga hadlaya u lahaa Shabaab baa qabsaday iyo qabiilaha isku
Inaad inaga daa, inaguma Puntland baynu nahay. Inaad topiga iga daa, topiga iga daa. Inagu Puntland ma nihin, shaqo kuma lihin, ma qodobaynayno, ma falanqaynayno arrimahooda, ha jijiitaane. Kondomyadan iyo hindidan meesha inaga joogtaan rabaa inaynu soo kaxayno.
Waaye Madaxweyne, waaye, waaye.
Muhiimaddu waa intaa.
Waaye, laan.
Waayahay, caafiya siida.
Haddeer isagii baa nalahaa, maxaan ku sheegay, yaan la maagin, misna isagii baa su-aal kale naga weydiinaya. Waa in islaamayaa horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan waynu arkaynay. Waana waxyaalaha badan ee soo socon doona ee imaan doona baraha bulshada ayaa intan kasii badan. Maxaa caddaynteedii iyo buruufkeedii u ah? Waxaa degan maamulkii hore ee Puntland la odhan jiray 189 qabiil baa degan. Waxaa qaylinaya dhahaya Puntland waa lagu soo duulay, Puntland waa la burburinayaa, Puntland sidana loo gelaya. De waa dadkii dhedhamada haystay. Maanta miyaysan halkaa ka caddaanin, madaxweyne? Miyaad aragtay qof kale oo qaylinaya oo wax sheegaya oo dad aflagaadaynaya oo dad caayaya oo dad wax ka tirinaya oo dad dariiqyada u taagan? Cabdiraxmaan Hartimadan arag, Liibaan Hartimadan arag.
Horta mid baan kuugu darayaa, caafiyow, 3da daqiiqo waa ku siinaya iyo barkaage. Mid baan kuugu darayaa.
Dad badan oo ilma adeertaya waxay ii soo qorayaan ama ii soo wacayaan, waxay leeyihiin condom ha ugu yeedhin dadka. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, wiilka Maxamed Harti markuu taagan yahay condom baa tahayoo anaad ii shaqaysaa, ma dhibto miya? Ilmaha reer waxaan idinka waaninaya, magac fiican baabaan idiin bixinayaae, Lehelow baan idiin bixinayaa ama Magac kaleaan idiin raadinaya, Lehelow baa idiin bixinaya, waa idinka bedel.
Lehelow.
Baleeg hadda, eeg, waxbaan ku tusayaa, dhegeyso.
Puntland waxaa wataa Puntland dhooda madaxa ku wataa. Hal masala ku weydiinaya adiga, Puntland waxay wax kaa weydiinaysaa.
Bal dhegeysta, dhegeysta waxa ka xanaaqaysa. Dee u kaadi, hanaga daa qosolka, billah caleyk.